بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب ما يصلى بعد العصر من الفوائت ونحوها. Waa cashirkeennii afartanaad oo saxiix alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Wuxuuna meeshaan noo baabay imaamkaasaad arkaysaan salaada casirka. Waxaan soo marnay salaada casirka gadaasheeda in la dukado in la reebay, laakiin haddii fawaa'id jirta, salaad faa'ito oo kaa tagtay in la dukanayo wixii ku imaaday buu u baab yahay, sidaasuu ku leeyahay. Qaala raximahu llahu tacaala: wa qaala Kuraybun. Kurayb de waa mawla Umulfadli oo maarata mawla Ibn Cabaas loo yaqaanay. Can Ummi Salama, um lmu'miniina Ummi Salama radia allahu tacaala canha, waxay leedahay: sala annabiyu sala allahu calayhi wasalam bacda alcasri ragcatayn. Nabiga Allah wuxuu dukaday salaada casr gadaasheeda laba ragca. Wa qaala, wuxuuna yidhi labadii ragca markuu dukaday: shaqalanii naasun, dad baa i mashquuliyeen, min Cabdilqays, dad oo Cabdulqays wafdigoodii, wafdi Cabdulqays dad ka mid ayaa i mashquuliyeen, can iragcatayni, labadii ragco ayaa iga mashquuliyeen, bacda duhri, labadii ragco oon duhurka gadaashiisa dukanahayay ayay wafdiga Cabdulqays dadkan iga mashquuliyeen. Wax badan baa maarata intaas kila laga faa'iidaysanaya xadiidka. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa axaadiis badan oo riwaayaad badan oo nabiga inuu dukanayana waa inoo imaanayeen waktiga asaga. Waxaa meeshan laga qaadan awqaadda manhiyada ah oo salaadaha in la dukada laiska reebay, hadday salaada sabab hore leedahay oo salaad faa'ita oo kale ay tahay, sabab oo maaragtay horeeyey ama sabab muqaarin ahoo markaad joogo, sida qoraxdii oo madoobaatay oo kale ama masjidkii ood soo gashay haddii aad joogtid, in maxaa la yidhaha la dukanayo waqtiyaalka iyaga ah. Ama bacd alcasri weliba arrimo ziyaado ayaan sii arki doonaa. Taas waa mas'ala. Masalado kale oo laga faa'iidaysanayo waxaa weeye de masaalixda islaamka qofka ku mashquulsan salaada sunnada mare qaarkood inuu maarata sunnadii uu dukanayo dib iskaga dhigto oos masaalixdii dukado ku mashquulo oos masaalixdii muslimiinta xalliya, waa arrin loo baahan yahay. Salaada faralkeeda hadaa dukatay, wafdi baa ku imaaday oo soo islaameen oo waddankoodii ka imaadeen, maxaa la yidhaha, marka waa lagu mashquulay. San kale waxaa weye maar salaada labada ragca duhur gadaashiisa nabiga inuu laba ragca dukan jiray ayaa meesha ka muuqatay. Insha Allah salaadaheeda kale waan arki doonaa. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Abu Nucaymin Alfadl bnu Dukayn qaala xadahanaa Cabdulwaaxid ibnu Ayman, Cabdulwaaxid ibnu Ayman Almakhzuumi, yani mawla Bani Makhzuum buu ahaa. Qaala xadathanii abi oo maaragtay Ayman ah, Ayman Almakhzuumi, annahu samica Caaisha uma almu'miniina, Caaisha ayuu maqlay, qaalat annahaa qaalat, in ay tidhi: waaladii dahaba bihi, yani walaxlifu, waxaan ku dhaaranayaa, biladii rabbigii dahaba bihi, rasuulka Ilaahay la tagay, allihii oofsaday oo nabigiisa qaatay baan ku dhaaranayaa, maa tarakahumaa, labada ragca kama tegin oo bacda alcasri ah, xataa laqiya Allah, ilaa uu rabbi kala kulmo. Marka labadan salaadood mar hore hadday ahaayeen laba ragca, labadan ragca hadday mar hore ahaayeen laba ragco oo nabiga hore u dukanayay oo la qadaynayay, muxuu u joogteeyey oo nabiga u dukanayay mar kasta sala allahu calayhi wasalam? Waxa weeye waxaa khasaa'ista nabiga ka mid ah salaad hadduu dukado oos mar sameeya, kusuuf iyo waxaas mahayn, laakiin salaad oo sunna ah hadduu mar dukada inuu daa'ima, khasaa'ista nabiga ayaa ka mid ahayd sala allahu calayhi wasalam. Amaa in salaadda ayadeed lasoo qalleeyo oo waktigii maniga ahay la dukado, khasaa'ista ummadda dhan baa maaragtay iskale ee nabiga khasaa'istiisa ka mid maahin. Waa laba arrimood oo kala duwan. Marka waxay leedahay labada ragca nabiga sal alla alay wasalam, axaadiista kalena waa inoo imaani doontaa, wuu reebi jiray bacd alcasr in la dukada, haddana waa dukanayay labada ragca, sababtana waa noo imaanay.
Maa tarakahumaa kama tegin labadaas ragca sala allahu calayhi wasalam xataa laqiya Allaha, ilaa uu Rabbi kala kulma. Wamaa laqiya Allaha tacaala, nabigana Ilaahay lama kulmin calayhi salaatu wassalaam, xataa haqula, ilaa aska cuslaada, can isalaati, ilaa aska cuslaada oo maaragtay maro badan inuu salaad uu taagni ku dukan jiray fadhi ku dukada ay dhacda. Salaada maarata nabiga Ilaahay ma oofsanin sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana wuxuu ahay calayhi waaalihi asalaatu wassalaam yusallii kii dukada kathiira min salaatihi, in badan oo salaadiisa oo sunanka ka mid ah way dabcan, qaacidan asagoo fadhiyuu dukan jiray. Salaado badan oo salaadihiisa sunanka oo dukanaya ka mid ah fadhi buu ku dukan jiray, hadba nashaadkiisa siduu yahay. Habeenkii markuu dukanayo, Umulmuminiin Caaisha iyadoo ka warramaysa, markuu nabiga weynaaday sala allahu calayhi wasalam, in badan oo habeenkii ka mid ah taagni buu ku dukanayey, in badan oo habeenka ka mid ahna fadhi buu ku dukanayey. Marka dhima lihin labadaba. Tacni ragcatayn. Marka nabiga meesha sooma gelaya, nabiga sal alla alay wasalam xadiidkiisa waxaa weeye, qofka fadhiya wuxuu leeyahay qofka taagan salaadiisa ajarkeeda nuskiis buu leeyahay. Marka nabiga dadkaas ma soo gelaya? Maya. Nabiga asagoo taagan iyo asagoo fadhiya salaadiisa dhammaan waa isku ajar. Sababtana waxaa weeye dadka uu tusinayo oo sharcigii buu tusinaya. Haddii aadan nabiga fadhiga ku dukanin, annaga miyaan fadhi ku dukan kari lehen? Ma ku dukaneen. Marka sidaa darteed ba hadduu taagni ku dukada iyo hadduu fadhi ku dukada, waxaa weeye salaadaas sunnada ah isku ajar wey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Tacni ragcatayni bacda alcasri bay u jeedaa um lmu'miniin. Wa kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam yusaliihimaa, labada ragco oo bacda alcasri wuu dukan jiray. Walaa yusaliihimaa fi lmasjidi, masjidkana kuma dukan jirin. Xaggee ku dukan jiray? Gurigiisa markuu tago ku dukan. Sababta ay ku sheegaysaa um lmu'miniin, makhaafata an yuthqila ama yuthaqila calaa ummatihi, ummaddiisa inuu ku cusleeya oy ummadda sunno ka dhigata wakhtiga asaga inay dukadaan ilaa maaragtay dabcan waqti alghuruub, oy sunnada badsadaan wakhtigaas ayuu ilaalinaya calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed ba wax badan oo ina sameeyo raba ayaasan samayn jirin, oo ummadda in ay dhibooto oy ku dhibooto darteed buu uga tegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana yuxibu, wuxuu jeclaay, maa yukhafifu canhum, ummadda wixii ka fududaynay ayuu jeclaay calayhi salaatu wasalaam. Marka labada salaadii hore oo qada aheedoo kaa soo tagtay, bacda alcasr waa la dukanayaa. Marka nabigana joogtada waxaas ka dhigtay waxaa weeye waa gurigiis uu ku dukanayay, sidaa darteed si ay ummadda ugu dayan masalada iyada. Qaala raximahu llahu: xadahanaa Musadadun, Musadad ibnu Musarhad Abulxasan Albasri, qaala xadahanaa Yaxya bna Saciid Alqaطaan, Yaxya bna Saciid bna Faruukh, qaala xadahanaa Hishaamun, Hishaam ibna Curwawi, qaala akhbaranii abi oo Curwata ibna Zubayra anaha abi qaalat Caaisha anahu qaala qaalat Caaisha, yani waa la iska gooy, waa la garanaya maarata. Wuxuu yihi Curwa, Caaisha waxay tihi um lmu'miniin, yabna ukhtii, yay la hadlaysaa markaas? Curwa ayay la hadlaysaa, walaashay wiilkeediiyow. Ilan Asmaa bintu Zubayr bintu waxaa dhashay Asmaa bintu Abibakr baa dhashay, ayadana waa in Abubakr. Maa taraka annabiyu, nabiga Ilaahay kama tegin sala allahu calayhi wasalam, asajdatayni, labada sujuudood, labada ragcay u jeedaa, bacda alcasri uu dukanayay, cindii agtayda, qad weligiis kama tegin. Qad waxay u jeedaa maalintuu wafdiga u imaaday oo wafdiga ka mashquulay labada ragco hore wixii ka dambeeyey, inta ka horreysi maayo, inta ka horreysi kuma jirta, liannahu salaadahaas hore uma samaynayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Agtayda markuu casirka, hadduu gurigayga casir soo gala, labada ragco waa dukan jiray, macnaha masjidka kuma dukan jirin labada ragco ayaga. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu: xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil, Muusa bnu Ismaaciil Abu Salamata Atabudaki, qaala xadahanaa Cabdulwaaxid, Cabdulwaaxid ibn Ziyaad Albasri, qaala xadathana Ashaybani, Abu Isxaaq Ashaybani, qaala xadahanaa Cabduraxmaan ibn Alaswad can abiihi oo Aswad ibn Yaziid Annakhaci ah, can Caaishata um lmu'miniina radia allahu tacaala canha annaha qaalat: ragcataani, laba ragca, lam yakun rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah ma aheen, yadacuhumaa, labada ragca kama tegi jirin, Siran walaa calaaniyatan, sir hadduu ula imaado iyo hadduu calanan dadka dhexdooda kula imaadaba, labada ragca kama tegi jirin. Labada ragco waa maxay? Macnaa laba salaadood baa ujeeda hadda ragcataanidan, liannahu sajda waa lagu idlaaqaa, ragca waa lagu idlaaqaa. Ragcataani bimacnaa salaataani bay ujeedaa umulmu'miniin. Laba salaadood rasuulka Ilaahay kama tegi jirin, sir iyo calanba. Ragcataani qabla asubxi, qabla salaati asubxi, labada ragca oo salaada subax hortooda ah. Wa ragcataani bacda alcasri, labada ragco oo casarka gadaashiisa ah. Labadan salaadood nabiga kama tegi jirin sala allahu calayhi wasalam. Labada ragco fajarka ka horeysa waan ogaanay, safar iyo muqiimba kama tegi jirin. Labada ragco bacda alcasr ahna waa kuwii sunnadii oo maar daa'im uu nabiga ka dhigay sala allahu calayhi wasalam. Laakiin waxaan ognahay nabigeena sala allahu calayhi wasalam markuu safar yahay salaadaha sunnada fajarka kama tegi jirin, watarkana kama tegi jirin. Ama salaadaha kale oo rawaatibta ma dukan jirin nabiga sala allahu alayh wasalam. Uma qaala raximah llah: xadaثna Moxamed ibn Carcara, Moxamed ibn Carcarata الzuhri, qaala xadaثna Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj Alwaasidi, yani Waasid waa madiina bayna Albasra walkuufa. Can Abi Isxaaq, huwa Abu Isxaaq Asabiici wala Abu Isxaaq thani Sabiici, yani Cabdullahi bni Camr am Camr ibni Cabdillaahi bni Caliy ama ibn Cubayd, intaba waa la sheegaa. Abu Isxaaq Asabiici anahu qaala: ra'aytu Alaswad wa Masruuqan, waa laba taabici oo aima, Aswad ibna Yaziid Annakhaci iyo Masruuq ibn Alajdac ayaan arkay buu yidhi. Shahidaa calaa Caaisha, ayagoo umulmu'miniina Caaisha ku qireen korkeeda. Qaalad inay tiri umulmu'miniin: maa kaana anabiyu, nabiga alla ma aheen sala allahu calayhi wasalam, yaatiinii kii ii imaada fii yowmin bacda alcasri, bacda alcasr maalin maba ii imaani jirin oo gurigayga ma soo geli jirin, ilaa sallaa ragcatayn, laba ragcoo dukan jiray. Macnaha inuu nabiga masjidka ku dukanaynin baad arkaysaa. Waxaana soo marnay inay ummadda ku dayata oo wakhtigaas ay daa'imta ayuu diidahayey. Asagana wuxuu u daa'imahayaa marka hore siduu ku bilaabayna waan ogaanay. Nabiga wuxuu mar sameeyey inaan iska tegi jirin oo cibaado ahna waan soo ogaanay. Baabu tabkiiri bisalaati fii yowmin haymin. Atabkiir u degdegitaan unbuu ujeedaa. Tabkiir yani jirmaaditaan. Tabkiirka waxaa weye bukuurka, waa jarmaaditaanka oo wakti hore la kala ayaa la yidhahaa. Laakiin hadda meeshan deg deg unbuu ujeedaay, uma jeeda maaragtay yani waqt alfajri iyo waktigaas uma jeeda. In loo degdega salaada maalinta hadday daruuro leedahay, haddii daruuro jiraan waktigaasan kaa tegin, u degdeg waktiga. Laakiin waa inaad dee xisaabiso waktiga iyo waktimaa joogtaan. Waktiga haddee wakti iska yara dhib badan buu ahay oo saacadana aan la wadanin, meelaha la joogay iyo wakti goor u galaan aan la garanaynin, hadda wax walba way iska cad yihiinba. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Mucaad ibnu Fadaala, Mucaad ibnu Fadaalata Azahraani Abu Zayd, waan soo marnay. Qaala xadahanaa Hishaamun, Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Dastawaa'i, Sambar baa la dhihi jiray Abu Cabdillahi Dastawaa'i. Can Yaxya, huwa bnu Abi Kathiir, asaa kuu sheegay Yaxya bn Abi Kathiir Adaa'i oo taabicigii sagiirka ahaa, yani taabici awsaad taabiciin buu ka mid ahaa. Can Abi Qilaaba Cabdillaahi bni Zayd Aljarmi ana Abalmaliix, waa taabiciin kala warinaysa. Abulmaliix, Abulmaliix Caamir baa la yidhaha iyo magaciisa waa laisku khilaafsanaa. Abulmaliix ibn Usama Alhudali min Hudayl yani xadatahu, waa taabiciin saddex oo kala warinaysa. Qaala: kunaa maca Buraydata, Burayda ayaan la jirnay, Buraydata ibn Alxasiib Alaslami, Burayda ibn Alxasiib Alaslami, saxaabigii jaliilka ahaa ayaan la soconnay. Fii yowmi duulaan bay ahaayeen, horaan u soo marnay. Fii yowmin dii haymin, maalin oo cirka daruuraysan yahay ayaan la soconnay Burayda. Faqaala wuxuu yidhi Burayda: bakiruu bisalaati, war salaada ku degdega, fa ina anabiya sala allahu alayhi wasalama qaal, nabiga alle wuxuu yidhi: Man taraka salaata alcasri, man taraka salaata alcasri, salaada casr qofkii ka taga, xabida camaluhu, camalkiisii waa buri baa la yidhi. Nabiga sidaasuuna yidhi. Marka salaada casrka waana u degdegna. Bacdu ahlilcilmi waxay yidheen, walaa adri mustanadahum, Markii saasoo kaleo daruuraha jiraan, ilan saacado iidoon la haysanin baa laga hadlaya, waqtiga la garanayn, duhurka in la dibdhiga, casarkana lasoo dedejiye, waxay noqonay dee soomaha xadiidkii jamaca sabcan wa thamaaniyan, waxaa weeye maaragtay sidaas ay u ekaanay soomaha. Baabu alaadaani bacda dhahaabi alwaqti, wuxuu baab yahay in la aadaano waktiga markaas salaada waktigeeda tegay faa'itada, ma loo aadaana mise looma aadaanay? Yani salaada qadaa oo kaa tagtay ma loo aadaana mise looma aadaanaya? Dabcan Imaam Shaafici in loo aadaanayo qowlkiisa qadiimka weye, laakiin qowlkiisa dambe inaan loo aadaanin weye, inkastoo asxaabtiisa rajaxeen qowlka qadiimka meeshaan ay rajaxeen meelo ilaa 17 masalo ugu yaraana ayay rajaxeen, moogtahay qowlka qadiimka axaadiistiisa xooggeeda darteed. Qaala raximahu llahu tacaala: xadahanaa Cimraan ibna Maysara, Cimraan ibna Maysara Abulxasan Almanqari qaala xadahanaa Moxamed ibnu Fudayl, Moxamed ibnu Fudayl ibna Ghazwan Abu Cabdiraxmaan Aldabi qaala xadahanaa Xuseyn ibn Cabdiraxmaan Asulami can Cabdillaahi bni Abi Qataada, Abu Qataadata Alansaari baa dhalay, taabici jaliil wey, can abiihi oo Abu Qataada Alxaarith bni Ribciy, faariska rasuulka wey, qaala wuxuu yidhi Abu Qataada: sirnaa maca anabiyi sala allahu alayhi wasalam leylatan. Xadiidka xadiis dheer buu ahay oo Muslim soo aroori, Abu Daawuud soo arooray, laakiin Bukhaari waa kala gooyay axaadiista. Marka nabiga ayaan la soconay buu yidhi sal allahu alay wasalam habeen. Faqaala bacdu alqowmi, waa dheelmataan daran baa lagu jiri, dadkii baa qaar waxay yidhaheen: low carasta binaa yaa rasuula Allah, aw low carasta binaa yaa rasuula Allah, haddaa xoogaana dejisid oo nasanna rasuulka Ilaahayow. Qofka dhahay ma sheegin, laakiin daduna saxaabta ka mid ah ayaa daal u muujiyeen dheelmataanka in lagu dhibooday. Marka waxay yidhaheen: rasuulka Allow, haddaana dejin laheed oon meel degi laheen. Tacriiska waan soo ogaanay, waa meesha la dego oo nasasho loo dega oon ahayn maaragtay meel rasmi loo degaayo. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: akhaafu an tanaamuu can isalaa, inaad salaada subax ka hurdaan ayaan ka cabsan buu yidhi, salaadda inaad ka hurdaan baan ka cabsan. Qaala Bilaalun, wuxuu yidhi mu'adinka cajiibka ahay radia allaahu canhu, Bilaal baa wuxuu yidhi: ana uuqidukum, anigaa idin toosinaye, faldajicuu, ana uuqidukum, anaa idin toosinaya ee rasuulka Ilah waa la dega. Asaga laftiisa dadka daalan buu ku jiraay, deginka buu u arkaa, waa la dheelmanaya, xawada muddo dheer lasoo dheelmaday, anaa dadka toosinayu yidhi. Bilaal dadka daalan soo kuma jiro oo kala daadanaya haddii la saaxda. Waxa weeye dee Bilaal salaada uu aadaani jiray, Bilaalka habeen waa aadaani jiray, aadaanka horaas aadaani jiray salaada subax. Ina Bilaalan yuadinu bileylin, xadiidka nabiga soo maa, waktiga horuu aadaani jiray, wuxuu u bartay naftiisa inaas maaragtay waktigaas hurdo la tegin, wax uu hore u tajribay bay ahayd. Laakiin arrinta sidii ma hadda waa la daalan yihin. Anaa idin toosin buu yidhi. Faldajacuu, way saaxdeen dadka, waa la daatay dadka. Hadday saaxdeen, Bilaal ma saaxday. Wa asnada Bilaalun, Bilaal wuxuu ku tiiriyey dahrahu dushiisa ilaa raaxilatihi. Raaxila geela laftiisa waa daallay moogta, haddii la fadhiisiiyo isagana waa un nasashada u baahan yahay. Marka raaxiladii uu saarnaay, haddii wax dhidigeedii mid lab hadday aheedba, raaxilada labadaba waa la yidhaahay, ayuu ku tiirsaday. Marka waaga meeshuu kabaryayna waa u jeestay, hashana waa ku tiirsaday. Faghalabatu caynaahu, indhihiisa waa ka qaalib noqdeen. Fanaama, asagana waa hurday. Wixii dadka ku dhacay baa ku dhacay, waa dhacay ilaa qoraxda ka soo baxda. Fastayqada annabiyu, nabiga Ilaahay baa soo toosay sala allahu calayhi wasalam, walxaal qad talaca uu soo baxay xaajibu shamsi, qoraxda geeskeeda soo baxay ayaas maarata nabiga Alla sal alla alay slam toosay. Dadka hortood buu soo toosay, qofka soo toosaba asagaa ugu horreeyay calayhi asalaatu wassalaam. Faqaala wuxuuna yidhi: yaa Bilaalu, aynamaa qulta, waxaad noo sheegtay aawe? Anaa idin toosinaasoo nama dhihin, maxaa kuga dhaco noo toosin weyday? De qofka haddaa laisku hadlaynayo shaqadiisii ka soo bixin, maxaa la yidhaha? Waxaa la leeyahay maxaad shaqadii u qaban weyday, laisku ogaay, meesha waa ku jirtaa. Qaala Bilaal wuxuu yidhi: maa ulqiitu, liguma ridin calaya aniga korkayga nawmatun hurdo, ama maa ulqiyat lama ridin calaya aniga korkayga nawmatun hurdo mithluhaa tan oo kale ah qadu, weligay hurda inkaan iguma dhicin buu yidhi. De ninkan muadin buu ahay, Waqtiga saxuurta uu soo jeedi jiray maaragtay Bilaal dadaalkiisa waa ninkii uu nabiga lahay sal alla alay slam, Bilaalow maxaa samaysaa? Jannada mar alla markaan tagaba socodkaaga ayaan hortayda kasii maqlahay. Markii hurdo caynkaana maa ulqiyat calaya liiguma ridin buu yihi nawmatun, yaa naayibil faacilki, nawmatun hurdo mithluhaa iyada oo kale qatu weligay. Qaala nabiga wuxuu yihi calayhi asalaatu wassalaam, ina Allaha tacaala qabada arwaaxakum, Ilaahay baa ruuxdiina qabdooday xiina shaaa markii uu doonay, waraddahaa waana soo celiyey calaykum ruuxdiina isagaa idiin soo celi xiina shaaa waktigii uu doono. Waa run, waa wax dhacay, Ilaahay baa marka ruuxda qaaday, waa qadar Ilaahay baa yeed. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Yacni qofka nafka marka laga qaadayana waa qabdi un, Ilaahay baa qabdoon, laakiin ruuxdii iyo jasadka calaaqaadkooda xiriirkooda kala go-an. Marka kalood hurdaysana waxaa sida kale ruuxdaada Ilaahay baa qabdooday, laakiin xiriirkii weli ma go'ino. Haddaas qof kuu imaado xataa ku toosiye waa toosaysaa, waad soo noqoni, ruuxdii iyo jasadkii xiriir baa ka dhexeeya weli. Marka laakiin labadaba waa qabdi rabbaani ah. Walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowta wayursilu lukhraa. Ayib, yaa Bilaalu, marka nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam, war Bilaalow qum istaag, faadin binnaas, dadka u aadaan, bisalaati salaada dadka uga aadaan. Riwaayad kale waxaa weeye dadka markay tooseen, ilan qoraxda markay soo baxayso mar walba marka horeba ayuu nabiga indhaha kala qaaday. Dadka marka way tooseen, waa lasoo xaaji gutay, waa lasoo weysaystay, intaas qoraxda waxayba gaartay meel fiican bay soo gaartay oo la dukan kara. Markii qoraxda si fiican usoo baxday, marka nabigu wuxuu yidhi aadaan Bilaalow, dadka u aadaan. Marka hore aadaanka taagni baa lagu aadaana sooma nabiga de qum yaa Bilaal faadin sooma dhi, aadaanka taagnida lagu aadaanaa sooma dhib male haddii fadhiga lagu aadaanana xagga maxaa daliil, maada cindak, maada tastadil? Almuhim, ayib, istaag buu yihi nabiga sal alla alay wasalam, aadaan salaada dadka ogeysiin. Fatawada'a Bilaal waa weysaystay. Falama irtafaca ashams, ama nabiga Ilaahayna waa weysaystay. Falama irtafacat ishamsu, qoraxdii markay kor usoo kacday oo wabyaadad ay caddaatay, qaama waa istaagay, fasallaa waana dukaday nabiga sala allahu calayhi wasalam. Jamaacadii waa lagu dukaday, sidii loo dukan jiray baana loo dukaday. Qolaa waxay yidhaheen xadiidkan wuxuu tusinayaa nabigu waa dukaday qoraxda markay soo baxday, salaada rawaatibta hadday tagta lama qallaynayo, oo waxaan soo marayna o dhan xadiid casr ka dambeysay aw. Thaaniyan, xadiidka inaasan sheegin saxaabiga inuu nabiga raatibada dukaday horta inaasan sheegin, hadda meeshaan ku sheegin xujo ma ahin. Saddex, waxaa waaye axaadiista kale waxaa caddaynayeen inuu nabiga siduu awal u dukan jiray sunnadiisa fajarka dukaday, markuu dukaday kadibna uu salaaddii waajibkeed dukaday. Marka sunnadii kaa soo tagtay waa qalaynaysaa, si salaada waajibkaba u qalaynaysa, sidaa ayaa wanaagsan. Bal axaadiista nabiga waxaa weeye calayhi salaatu wasalaam, qofkii habeenka xisbi samaysan jiray oo wardi lahaa oo wardigiisa habeenkii uu samaysan jiray habeenka ka hurdo, dee saddex dukan jiray haddaa 11 dukan jiray haddaa ka badan iyo ka yar waxaa dukan jiray haddaas qofka ka hurdo oo qoraxda markay soo bixi iyo zawaalka dhexdooda uu qofka dukada asoo habeenka dukadiyaas lamid yahay. Marka macnaha waxaa weye waad la imaadaysaa wey. Qaama fasallaa, nabiga waa dukaday sala allahu alayhi wasalam maal dadki. Maxalu shaahidka waxay ahayd in loo aadaanay salaaddii kaasoo tagtay, intaas weye. Baabu man sallaa binnaasi jamaacatan bacda dihaabi alwaqti. Halkan uu kugu soo waa isla xadiidkoon, qof dadka jamaaca dukiyey markiis waktiga tagay kadib in salaadii kaa tagtay faa'itadii jamaaco la dukanaya ayuu u baab yahay. Uma qaala raximah llahu xadathana Mucaad ibnu Fadaala, Mucaad ibnu Fadaala Azahraani Abu Zayd, haddaan soo marnay. Qaala xadahanaa Hishaamun, Hishaam ibnu Abi Cabdillaahi Adastawaa'i, can Yaxya, Yaxya bn Abi Kathiir, sanadka waan soo marnay, can Abi Salama, laakiin xoogaha baas leexday, can Abi Salama, Abi Salama ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf, can Jaabir bni Cabdillaahi ana Cumara bna Alkhadaab radia allahu canhu jaaa yowma alkhandaqi. Xadiidka marka ma xadiid Jaabir noo warinayo mise xadiid Cumar noo warinayo? Musnad Cumar miyaa lagu tirin misna waa musnadu Jaabir? Musnadu Jaabir wey.
Liannahu Jaabir wuxuu noo sheegayaa Cumar iyo nabigu u imaaday iyo wixii dhacay ayuu noo warinaya. Ana iyo can waxay ku kala duwan yihiin meelahan oo kale ay ka mid tahay. Ana Cumar bna Alkhadaab jaaa yowma alkhandaqi, Khandaq maalintiisii ayaas imaaday, bacdamaa garabat ishamsu, qoraxda markay dhacday kadib. Khandaqa dee baab dhan buu u keeni doonaa, ghazawaadka meeshooda ayuu ku keeni doonaa. Marka iyo wuxuu ahay ghaswat alkhandaq, gaaladaas imaadeen oo isu soo bahaysteen oo ayagoo 10,000 gaaray oo Khandaq Madiine meelihii ugu khatarsanay laga ooday, laga qoday iyo dhibkii asxaabta ku mareen waan arki doonaa in sha Allah. Yowma alkhandaq bacdamaa garabat ishamsu, qoraxda markay dhacday kadib ayaas Cumar imaaday. Fajacala Cumar wuxuu gudagalay yasubu inuu caynayo kufaara Qurayshin, gaaladii inuu caynayo kufaaru Quraysh. Maxaa jira? Uu leeyahay maaragtay balaayo Allaha ku rido oo kana yihiin, macnaha ayagaa sabab u ah salaadda inay naga tagsiiyaan weye. Laakiin Cumar waa dukaday sida moqoto xadiidka, sida ka moqoto. Fajacala yasubu kufaara Qurayshin, kufaara Qurayshin. Qaala wuxuu yihi Cumar: yaa rasuula Allah, maa kidtu, maba sigin buu yidhi, usalli alcasra, salaada casarka inaan dukado ma sigin, xataa kaadat ishamsu taqrub, ilaa ay qoraxda ka sigtay inay dhacdo. Laakiin macnaha qoraxdii on weli dhic inaan dukaday wey, ma sigin buu yidhi inaan casir dukado ilaa ay qoraxda ka sigtay inay dhacdo. Marka weli qoraxdii on weli dhic inaan dukaday way, soo maa dee sida laga fahmaya sidaa ayaa muuqata. Laakiin nabigeena sal alla alay wasalam dadkii furunta taagnaay buu ka mid yahay oo dhibka ku dhacay. Qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: wallaahi maa sallaytuhaa, anigana ma dukanin buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xaaladda adeegeedii. Marka muxuu u dukan waayey waktigaa? Salaat lkhowf soo ma jirin? Waxay yidhaheen dad badan oo ahlu cilmi ah qabla nuzuuli salaati alkhawf bay ahayd, salaat alkhowf intay soo degin ayay ahayd bay yidhaheen. Laakiin dagaalka haddii socdo xaaladda dee fain khiftum farijaalan aw rukbaanan cinda shidadaati alxarbi ay noqoni, soo maha? Waan arki doonaa asxaabta nabiga sala allahu alay wasalam insha Allah, meel baan ku arki, meel dhow ayaan ku arki doonaa. Ama salaat alkhawf, salaat alkhawf waa soo dhowda, salaat alkhawf ayaan ku arki doonaa asxaabu rasuulillah sala allahu alay wasalam oo magaalo furanayeen oo salaaddii fajarka dagaalka ugu tagay waan arki doonaa. Wallaahi maa sallaytuhaa buu yidhi. Faqumnaa, waan istaagni buu yidhi, ilaa Budxaan. Budxaan waa waadiga Madiine dhexdeeda ku yeelay, waa kii ulahay maaragtay baqiici Budxaan ayaan deganayn. Abu Muusa Alashcari waan soo marnay oo dadkiisa markay usoo baxeen kaleytanka. Fatawada'a lisalaati, nabiga Ilaahay salaaddii buu u weysaystay, qoraxdii waa dhacday. Watawada'naa lahaa, annagana waa u weysaysanay. Fasalla alcasra, qoraxdii way dhacday iska jir. Fasalla alcasra, casrkii buu dukaday, bacdamaa garabat ishamsu, qoraxda markay dhacday kadib uu casr dukaday. Uma sallaa bacdaha almagriba, haddana maqribkii buu dukaday. Dabcan Muwada alimaam Malik meeshan waxaa ku qoran xadiidkan in afar salaadood ay ka tagtay nabiga sal allahu alay wasalam. Waxaa laga yaabaa cishihii in lagu tirinayo oyn tegin Khandaqi. Almuhim si kastaba waa qabla nuzuuli salaat alkhawf ayaad moodaa inay arrinta tahay. Taas waa mid. Tan kale dee salaada casirka haddii cudur uu leeyahay qofka asagoo cudurdaar la hilmaan ama maaragtay hurdo ama wax lamid ah oo xaaladan oo kale ay ugu tagtay, in camalkaaga waa bur inaan laleyn qofka oon lagula soo boodayn xaaladda oo kale hadday dhacda. Bacdamaa qarabat casarkii buu dukaday. Tan kale meesha waxaa ku jira salaad waktigeeda maqribka, salaad kaa tagtay, salaaddii kaa tagtay oo hadda kaa tagtay iyo tii joogtay, kee la hormarin? Ma waxaa la hormarinaya tii kaa tagtay si kasta oy tahay, mase waxaa la hormarin salaadda hadda joogto ayaa la hormarin? Ahlucilmi badankooda waxay qabaan salaada joogta, salaada tagaysa oo kaa tagtay in la hormarinaya, shardi haddaan inay kaa tagta laga baqayn. Ilan saddex suura meesha imaaday, haddii kaa tegi iyo haddii kaleba tii tagtay in la hormariyo, in mar walba tii joogtay la hormariyo.
May hadday kaa tegi salaada joogtay in la hormariyo, hadday kaa tegayninna. Marka ahlu cilmi badankooda waxay qabaan in salaada tegaysa hadday salaadii joogto waktigeeda la joogay hadday kaa tegi in ayada la hormarinayo, laakiin hadday kaa tegaynin salaaddii kaa tagtay in la dukanaayo. Goormaa way fawaa'idda hadday yar yihiin way salaadooda iyo wax la mid ah hadday yihiin way. Tan kale hada waxaa meesha ku jiro maqribka waktigiisa ciriiri maahayn, ma arkaysaan sida dadka qaar xadideen inta laga weysaysto oo maaragtay laga aqimo oo cawrada laga asturto oo shan ragca laga dukado waktigaas way intaas way hadalkaas isaga nabiga salaada casr markii la weysaystay salaada casrkii buu dukaday, asagii dadka la joogeen afar ragca, markaas kadib ayaa maqrib la dukaday. Waktigeeda waa yara waasac wey marka. Uma qaala raximah llahu tacaala: baabu man nasiya salaata falyusali ida dakara walaa yuciidu ila tilka asalaa. Ninkii salaad hilmaama, salaaddii markuu soo xasuusta ayaa isdukana. Waxa aad soo celinayana salaaddii aas hilmaami un waye, salaadihii ka dambey ma soo celinayo wey, salaadihii kaloo ka dambey ma soo celinayo. Meesha maxaa ku jira? Dad qaar ba waxay leeyihiin salaada tartiibkeeda waa inuu ku socoto, oo salaad hadday kaa tagtay salaadihii ka dambeeyey waa inaad salaaddii la imaadid, wahaakada oo sidaa ku socoto. Ayadii unbaad soo celinaysaa, salaadihii gadaasheed aad dukatay ma soo celinaysid. Man nasiya salaatan falyusalli idaa dakara walaa yuciidu ila tilka asalaa, salaadaas waxaan ahayn sooma celinaye. Wa qaala Ibraahim Annakhaci, Ibraahim bn Yaziid Annakhaci wuxuu yihi: man taraka salaatan waaxidatan 20 sana, 20 sano ka hor ninkii salaad ka taga oo maaragtay lam yucid ma soo celinayo ilaa tilka asalaata alwaaxida, salaaddii uu ka tagay buu soo celina, wixii kale sooma celinaaye, sidaasuu leeyahy. Qaala raximah llahu: xadathana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn wa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki Abu Salama qaala xadathana Hamaamun, Hamaam can Qataada yaa way Hamaam ibna Yaxya Alcuudi, ma ahin Hamaam ibni Munabih. Hamaam ibni Munabih am waa Qataada la dabaqay am waa ka wenye. Can Qataada can Anasin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal: man nasiya salaata falyusali idaa dakaraha. Qofkii salaad hilmaama markaas xasuusta hala imaada. Laa kafaarata laha, salaada kafaara ma lihin, ilaa daalika, la imaaditaankaasoo lala imaado maahin. Wuxuu aqriyey waaqimi salaata lidikrii. Wa qaala Muusa, wuxuu yihi, qaala Muusa, Muusa bn aan soo marnay, Muusa bn Ismaaciil Atabudaki, qaala Hamaamun, Hamaam wuxuu yidhi buu yidhi Alcuudi: samictuhu yaquulu, asagoo le ayaan maqlay, bacdu markii kadib Qataada oo le ayaan maqlay, wa aqimi salaata lidikraa, lidikraa buu aqriyey, lidikri ma yani lidikraa buu aqriyey. Wa qaala Xabaanu, wuxuu yihi Xabaan ibni Hilaal Albahili: xadahanaa Hamaamun qaala xadahanaa Qataada xadahanaa Anasun qaala xadahanaa Anasun can الnabiy sala allahu alayhi wasalam. Yani marka Qataada haddii xoogaha tadliis uu lahaa, xadahanaa Anasun buu yihi hadda meeshaan, sidii uu Hamaam ibni Yaxya Alcuudina xadahanaa Qataada uu yidhi, intaasuu kugu soo celi can الnabiy sal allahu alay wasalam naxwahu. Baabu qadaa'i salawaati aluulaa, qadaa'i salawaati aluulaa faluulaa. Salaadaha marka la qalaynayo, salaadba salaaddii ka horeysa in horta lala imaado sida wanaagsan waa sidaas. Goorta sidaa la samaynayo fawaaidda hadday badneen way, salaad salaaddii ka horeysa lala imaan. Qaala raximah llahu tacaala: xadathana Musadadu Abulxasan Albasri qaala xadathana Yaxya bna Saciid ibna Faruukh Alqaطaan can Hishaamin, Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Addastawaayi, Sambar way Abu Cabdillahi Addastawaayi, qaala xadathana Yaxya huwa bnu Abi Kathiir can Abi Salama ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf can Jaabirin anahu qaala: jacala Cumaru, xadiidkan soo marnay way, Cumar wuxuu guda gelay yowma alkhandaq, maalintaas, yasubu kufaarahum, gaaladii inuu caynaaya. Xadiidka nabigana waa kii ahay: mala allahu qubuurahum Buyuutahum naaran, shaqaluuna can salaati alwusطaa, mala'a Allahu buyuutahum wa qubuurahum naaran. Wa qaala, wuxuuna yidhi: maa kidtu usalli alcasra, casr inaan dukado ma sigin, xataa garabat, ilaa ay qoraxda ka dhacdo. Hadda meeshaan inay dhacday buu sheegay. Qaala, wuxuu yidhi: fanazalnaa budxaan, budxaan dhexdiisa ayaan degnay waadigii. Fasallaa, waa dukaday, bacdamaa garabat ishamsu, qoraxda markay dhacday kadib. Uma salla almaqriba, maqrib uu dukaday. Baabu maa yukrahu min asamri bacda alcishaa, in la sheekaysto oo la caweysto cishaha marka la dukada kadib wixii ku imaaday kahashadeeda ayuu u baab yahay. Haddana ayadoo la samaynayo oon la kahanaynina waa noo keeni doonaa. Xaalaadka ayaa kala duwan wey, marka wuu noo keena labadaba. Asamar waxaa weeye yani soo jeeditaanka iyo sheekooyinka habeenka oo lagu caweysta cishaha marka la dukada kadib. Qaala raximah llah: xadahanaa Musadadu, Musadad ibnu Musarhad ibnu Musarbal, qaala xadahanaa Yaxya Abu Saciid, Yaxya bna Saciid ibn Faruukh, Abu Saciid Alqadaan, qaala xadahanaa Cawfun, Cawf Alacraabi, Cawf bn Abi Jamiilata Alacraabi, qaala xadahanaa Abulminhaal Sayaar ibn Salaama, qaala indalaqtu maca abi ilaa Abi Barza. Waan soo marnay mara badan xadiidkan. Ilaa Abi Barzata Alaslami Nadrata bni Cubaydillaah. Faqaala lahu abi, wuxuu ku yidhi buu yidhi: xadithnaa, noo waran, kayfa kaana sala allahu alayhi wasalam yusali lmaktuuba. Qaala, wuxuu yidhi: kaana yusali lhijiira, alhajiira, hajiirka waa dukan jiray, hajiir buu dukan jiray, hajiirka ayuu dukan jiray. Wa hiya waqtiga hajiirka, yani waqtiga oy dadka harsanay qoraxda kulushahay, waqti karaahiyada anagu naqaano wey. Wa hiya alatii tadcuunaha aluulaa, salaada duhur buu ujeedaa, taas waqtigaasuu dukan jiray. Xiina tadxadu ashamsu, qoraxda markay wax yar simbiraxood, samada bartamaheeda ka simbiraxoorto. Wa yusali alcasra, casirkana waa dukan jiray. Uma yarjicu axadunaa, midkaan waa soo noqon jiray, ilaa ahlihi buu usoo noqon jiray, fii aqsa almadiina, Madiine meesha ugu fog, Madiine gurigeeda. Washamsu xayatun, qoraxdii oo wili noor, intuu nabiga la soo dukaduu soo noqon jiray. Wa nasiitu maa qaala fi lmaqrib, maqrib wuxuu yihi waan iloobay. Qaala, wuxuu yihi: wa kaana, wuxuu ahay nabiga, maxalushaahidka halkan soo socdo wey, yastaxibu kii jecel an yuakhira alcishaaa, cishaha inuu akhiro waa jeclay nabiga. Qaala, wuxuu yidhi: wa kaana, wuxuu ahay, yakrahu nawma, hurdada waa nici jiray, qablahaa, qabla alcishaai, cishaha hortiisa inuu hurdo nabiga waa nici jiray, leanna waqtigaa kaa tegi kara. Waalxadiida bacdahaa, bacda alcishaa inuu sheekeeyana nabigu waa nici jiray. Maxaa jira? Qiyaamuleylku kaa tagsiin ama salaada subax buuba kaa tagsiin haddaad si xun u sheekaysa. Wa kaana yanfatilu, waa ka gidoomi jiray, min salaati alghadaati, salaada subax, yansarif oo kale wey, xiina yacrifu axadunaa jaliisahu, qofka qofka la fadhiya markuu garto ayuu maaragtay ka bixi jiray salaada. Wa yaqra'u, salaada subaxna wuxuu ku aqrin jiray min asitiina ila almia. Wax badan baan soo marnay. Baabu samari fi lfiqhi waalkhayri bacda alcishaa, dee in la caweysta oo laiska reebiyay tii hore oo karaahiyadeeda, laakiin haddii waxa lagu caweysanayo fiqhi uu yahay iyo khayr oo bacda alcishaa darsi la akhrisanaya, inay wax dhibi lahayn ama marti lala joogo, arrimahaas ayuu u baabyahay. Qaala raximah llah: xadahanaa Cabdullaahi bnu Sabaax, Cabdullaahi bnu Sabaax Alcadaar wey, waan soo marnay meelo hore, Abu Maxamed Alhaashimi Cadaar. Qaala xadahanaa Abu Caliyin Alxanafi, Cubaydillaahi bni Cabdilmajiid Abu Cali Alxanafi, qaala xadahanaa Quratu bnu Khaalid, Abu Khaalid Assaduusi, qaala intadarnaa Alxasana, Xasan ibn Abilxasan Albasri, taabiciga jaliilka ahay ayaan sugnay buu yidhi. Intadarna Alxasan, yani ninkan Qura ayaa wuxuu leeyahay Xasan Albasri nin taabici oo waacid oo faqiih oo dadka la hadlu ahay. Marka Xasan ibn Abilxasan Albasri baan sugnay. Waraatha calaynaa, ay ta'ahara calaynaa, abda'a calaynaa, waa naga soo dahay, naga soo dahay, xataa qarubnaa, ilaa aan u dhowaana, min waqti qiyaamihi, waqtigii qiyaamkiisi oo qiyaamuleylkiisi uu toosi jiray oon la kulmi jirnay oon cilmiga iyo khayraadka ka faa'iidaysan jirnay, ilaas waqtiga ka soo dhowaada.
Waqti qiyaami. Fa jaa, waa imaaday mar dambe uu imaaday. Faqaala, wuxuu yidhi, ictidaar buu sameeyey Xasan Albasri: dacaanaa jiiraanunaa haaulaai, jiiraanka annaga ay noo yeereen, diriska annaga. Waxay ugu yeereen muusan sheegin. Uma qaala, wuxuu yidhi, wadaadada dee weliimada aadi jireen, weliimaa loogu yeeray mise arrimo kale oo maslaxa loogu yeeray? Dacaanaa jiiraanunaa baa noo yeeray haaulaai. Uma qaala, wuxuu yidhi, qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi, yani Xasan Albasri baa wuxuu leeyahay, qaala Anas: nadarnaa, ay bimacnaa intadarnaa wey, nadarna anabiya sala allahu alayhi wasalam, bimacnaa intadarna anabiya daata leylatin, habeenaan nabiga sugnay, xataa kaana intuu ka ahaada shatru leyl. Nimankaanu qancinaya Xasan Albasri, ilaa habeenka barkiisa laga gaara ayaa nabiga sugayni. Yabluguhu yacni yaqrubu minhu oo kale wey, yani nisfi leyl wax ku dhow, nisfu leyl wax ku dhow intaan ka gaarna ayaa nabiga sugayni. Yabluguhuda macnaha yani waktiga aan sugayni shadru leyl uu gaarayay waktiga, sidaasoo kale ujeeda maoga xadiidku rafcinay maaha. Fa jaaa, waa imaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, fasallaa lanaa, waanana dukiyey. Habeen barki oo kaleu noo imaaday, waanana duki. Uma khadabanaa, waa nala hadlay. Faqaala, wuxuu yidhi: alaa ina annaasa, dadki, qad salluu, way dukadeen, uma raqaduu, way hurdeen. Dadka kale way hurdeen oy dukadeen oy hurdeen. Wa inakum lam tazaaluu fii salaatin, laakiin adinka salaad unbaad ku jirteen, ajar salaadeeda liin qoray. Ma ntadartum asalaa, intaad salaada sugayseen ajar baa idiin qornaay. Xasan Albasri marka wuxuu leeyay dadka la joogeen oo atbaacda ahay in ay maarata ajar ku jiraan, dad salaad ku jiraan lamid yihiin inta ay sugayeen asaga. Qaala Alxasanu, wuxuu yidhi: wa ina alqowma, dadka, laa yazaaluuna, kama zuulaayiin, bikhayrin ma ntadaruu lkhayra, intay khayr sugaayeen. Waxaa waye khayr kama zuulaayiin, qof khayr sugaayo waa un qof khayr ku jiro. Hada shartana sidoo kale way. Qaala Qurat ibna Khaalid, Abu Khaalid Isaduusiga aan soo marnay, wuxuu yidhi: huwa min xadiidi Anasin can innabiy. Arrintan waa xadiidka Anas uu nabiga ka wariyey uu noo sheegaya Xasan Albasri. Uma qaala raximah llah: xadaثna Abulyamaan Alxakm ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucaybun, Shucayb bnu Abi Xamza Dinaar, can الZuhri, Moxamed ibni Muslim الZuhri, qaala xadathanii Salim bn Cabdillaahi bni Cumar wa Abu Bakr ibn Abi Xathma, Abu Bakr ibn Sulaymaan ibn Abi Xathma, ibn Sulaymaan ibn Abi Xathma, ana Cabdallaahi bna Cumar qaala, wuxuu yidhi: sala الnabiyu sala allahu alayhi wasalama salaata alcishaa'i fii aakhiri xayaatihi. Waqtiga uu dhiman doono agteeda salaada cishaha ayuu nabiga dukanayay sala allahu alayhi wasalam, dadkii buu dukiyey. Falamaa sallama, markuu salaaddii dhameeyey oo salaaddii ka baxay, inqaama annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga waa istaagay. Faqaala, wuxuuna yidhi: ara'aytakum, ay akhbiruunii, ii sheega, ma ogtihiin, leylatakum haadihi, habeenkan aad joogtiin, habeenkan laga bilaabo wa aakhiri xayaati nabiy sal allahu alay wasalam, fa ina ra'sa mi'ata sana, mi'ati sana, ama fa ina ra'sa mi'atin, 100 sano madaxeeda, 100 madaxeeda, 100 sano unbaa loo jeedaay sida riwaayadda kale ku imaaday, laa yabqaa, ma joogaaya, miman huwa alyawma, dadka maanta joogaan, calaa dahri alardi, dadka dhulka dushiisa joogaan, axadun, qofka ma joogaayo. Habeenkan aada joogtiin ka warrama, 100 sano oo soo socoto, dadkan hadda jooga qarnigan waa dhammaaday, yanqariduun, way tagayiin, qofka ma joogayo. Marka waxaa weeye nolosha adduunkaba sidii ummadihii hore oo kale maahayn. Ummadihii hore dadaa 1000 sano iyo 600 sano iyo noolanay. Ilaahay Nabi Nuux wuxuu noo sheegayaa Allah subxaana wa tacala inuu dadkiisa diinta ugu yeeray 50 sano, 1000 sano oo 50 dhiman, falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman. Marka cumri dheer aa ku xisaabtamanay, cibaadaysta weye. Cumriga dheer lagu xisaabtamayo waa maxa? Xaggee joogaa weye? Ayib, waxaa 100-ka gaarayaaba ayagoo un meyd inay gaaraan maahina, wax nolol ku gaarayaanba jiranba.
Oo yacni kii nool banaanka yeelana waa un sidii meydka. Fa ina ra'sa mi'atin, 100 madaxooda, laa yabqaa miman huwa alyawma calaa dahri alardi axadun. Istiqraa' iyo tatabuc nabiga horta sidaas uu sheegay. Nabigu wuxuu sheegay dee sidooda ay xaq u yihiin. Asxaabtii arrintii bay tatabuceen. Qof saxaabi ah oo nabiga Ilaahay indhihiisa ku arki hijrada nabiga, ma ogtahay, sal Allahu alayh wasalam 10 sano ay joogtay soomaa markuu dhimanay, sanad 11aad bilowgiisii uu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Qof nabiga arkay, qofka ugu dambeeyey oo la garanaya waxaa waaye Abudufayl Caamir ibni Wathila Alleythi. Ninkaasuu ahay, wuxuuna dhintay 110kii hijrada nabiga markay ahayd sal Allahu alay wasalam, 100kii sana madaxooda kow ku noqday. Qofkii marka maalinkaas kadib sheegta inuu Nabi Maxamed arkay oo asxaabta ka mid yahay, waa beenlow, warkiisa looma rumaynayna way. Dadkii la garanaya qof nabiga arkay sal Allahu alay slam oo la garanaya, Caamir ibnu Wathilata Allaysi oo kale, Abudufayl, waxaa waye 110kiibu ku dhintay, Makanu ku dhintay. Annaga hadda waxaa noo joogo kuwo beenaalayaala kadaabiin ah oo dagaalkii Badar aan ka soo qaybgali iyo Uxud aan joogili, soo ma ahin. Marka kan u rumaynayana soo wax layaa doqonnimo maaha arrinta, ma ahin waxyaabo kale. Nabiga Ilaahay baa hadda hadalkiisa weeye hadalkan. Xadiidkana waa Saxiixu Albukhaari. Wuxuuna ku leeyahay, maaragtay, habeenkan aan joogno laga bilaabo 100 sano qof dhulka korkiisa joogo ma noolaanayo. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay Bukhaari iyo dad kale oo aima waxay u daliishadeen Khadir inuu hore u dhintay, laakiin Khadir horta mar hore inuu waqtigaad soo gaarin ma loogiisa. Qaar kalena waxay yidhaheen badduu ku jiray, dhulka maba joogin. Badda lafteeda dhulka ka mid maaha, dhulka soo ka mid maahayn. Inaad joogayaa noo sheegiba Khadir in cumrigaas la siiyey. Ciise kuma jiro dabcan. Ciise nabigu wuxuu yihi dadka dhulka joogu yiri, dadka samada ilan Ilaahay waa qaaday Ciise, soo sidaa maahay? Nabi Ciise Ilaahay samada uu qaaday. Marka laakiin intuu dajaalku u imaado ummadda khaldaye, haddaad weydiiso xataa dadka dagaalka ku jiri, malii sheeg mogta waa la xujayn karaaye. Fawahila annaasu fi maqaalati rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, yani inzicaaj way argagax u kalo yani yaa ku dhacay nabiga hadalkiisi sala allahu alayhi wasalam, ilaa maa yataxaddathuuna min hadihi alaxaadiid can mi'ati sana. Macnaha waxay is yiriheen qiyaamadii aaba dhacaysa 100 sano ku egta, saasay u fahmeen qiyaamadaba inay 100 sano ku egta. Laakiin nabiga ma dhihin qarnigaana go ayuu yidhi maahin, qiyaamadaa 100 sano madaxeeda ku dhacaysa ma dhihin nabiga sala allahu alayhi wasalam. Arrintaasaa marka weerar badan dadka qaar ku keentay. Can mi'ati sana. Wa inamaa qaala anabiyu, nabiga wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam, laa yabqa, ma joogay, miman huwa alyawma calaa dahri alard, dadka dhulka korkiisa jooga maanta ma joogaaya 100 sano madaxeed ma joogaayo. Yuriidu bidalika, wuxuu ula jeedaa arrintaasna, annahaa takhrimu dalika alqarna. Ma arkeysa qarnigaas asaga inay goynayso 100 sano ku dhammaanayo qof joogaya jirin. Dabcan waktiga asaga ayuu nabiga ka hadlay calayhi asalaatu wasalaam. Laakiin hadda qofko un 100 sano dhaaf waa un la arki, moogta waa la arki, laakiin wax hadda jira ma wax macnohoos yahay ma jirto. Wamaa lilmar'i khayru fi xayaatin idaa maa cudda min saqط almataaci. Qadari ibnu Fujaa markuu hadlahayey. Baabu samri maca alahli waaldayf. Hadda baabka hore waxaas ahay bacd alcishe in la soo jeedo, la sheekaysto oo la cawaysto in laka hadlay karaahiye aheyd. Waxaan soo marnay fiqhi iyo cilmi iyo khayr hadday tahay waxa lagu hadlaya. Nabigooba dadka bacd alcishaa markii la dukaday kadib dadka waanina ayaan soo marnay oo muxaadaro dadkii la hadlaya, taana waan soo ogaanay fiqhi iyo khayr hadday tahay. Haddii marti iyo ahalkaaga loo sheekeynayana ka waran, marmarkoo mar kasta ma ahin. Qaala raximah llahu: xadathana Abu Nucmaan wa huwa Muxamed ibn Lfadl Assuduusi Caarim, qaala xadathana Muctamar ibnu Sulaymaan ataymi, Qaala xadathanii abi Sulaymaan ibnu Darkhan, Sulaymaan Ataymi wey. Qaala xadathana Abu Cuthmaan, Abu Cuthmaan Annahdi, Cabdiraxmaan ibni Mul, can Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin. Taabiciin baa kala warinayan meeshan, yani Sulaymaan Ataymi, Abu Cuthmaan Annahdi, dhammaantood. Ana asxaaba asufa, dadkii asxaaba sufa la dhihi jiray, kaanuu waxay ahaayeen unaasan fuqaraa'a, dad fuqaro oon xoolo haysanin bay ahaayeen. Yacni asxaaba sufa waa dad masjidka marti ku ah oo xir ahoo masjidka jiifaayo, xirteena oo kale oo masjidka saaxda ayay ahaayeen. Masjidka wuxuu lahaa dee dir weyn iyo mar ruxbo ayuu lahaa, marka way seexan jireen. Waa kii laamanka timirta meesha loogu soo xirahayey. Jihaad iyo qur-aanka diinta Ilaahay barashadeeda bes iyo jihaad marka loo baxay unbay ahayd, meel kaleba ma aadaynin. Iyo khidmada nabiga Ilaahay waa usoo khidmayn jireen iyo guryihiisa maro badan. Kaanuu unaasan fuqaraa. Wa ana anabiya sala allahu alayhi wasalama qaal, nabiga alle wuxuu yihi calayhi waalihi asalaatu wassalaam: man kaana cindahu dacaamu ithnayni, laba qof dacaamkood ninkii haysta, casho laba qof ninkii haysta, falyadhab bithaalithin, qof kaloo saddexaad ha wata. Dadkan xirta ahoo masjidka joogaan oo yacni khayrka u jooga oo qur-aanka baranayiin, waxaa waye maarata ha wata qof saddexaad. Ninkii laba qof cashadood haysta, gurigiis laba qof cashadood laga kariyey. Wain arbacun, ninkii afar qof cashadood haystan oo gurigiisa afar qof cashadood oo kaloo ay ka jirtana, fa khaamisun aw saadisun, qof shanaad ha wata ama laba ha ku darsado, qof lixaad ha ku darsado. Wa ina Abaa Bakrin, Abaa Bakr Asidiiq radia allahu canhu, jaaa bihalaahatin, saddex qof buu watay. Dadka waa yaraayeen guriga joogay, sida Cabdiraxmaan aan arki doona ibn Abi Bakr Asidiiq, waxaa weeye asaga iyo hooyadii iyo Abubakar iyo islaantiisi, intaas ayaa ahaayeen. Saddex qof uu watay Abubakar oo gurigiis uu diray, Cabdiraxmaan uu ku diray sida muuqato ku daray. Jaaa bihalaahatin, saddex buu la imaaday. Faintalaqa anabiyu sala allahu alayhi wasalam bicasharatin. Allahu akbar, 10 ruux buu ka haystay nabigana calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan way wax hadlahay marka, fa huwa ana, xoogaa khalad baan sameeyey oo Cabdiraxmaan waa saxaabi, ma ahin taabici maaha. Cabdiraxmaan waa saxaabi, taabici ma ahin. Fa huwa ana wa abii wa ummii, falaa adri, ma ogi buu yidhi Abu Cuthmaan Anahdi. Abu Cuthmaan Anahdi wuxuu yidhi ma ogi. Qaala inuu yidhi wamra'atii wa khaadimun, islaantaydii iyo khaadim, baynana wa bayna beyti Abi Bakr, inuu taas ku dari ma ogi buu yidhi. Almuhim wuxuu yidhi anigi iyo Abubakar iyo Cabdiraxmaan hooyadii waa saddex, hadday bataan ku dar marka islaanta Cabdiraxmaan iyo khaadim. Qaala wamra'atii wakhaadimun baynana wa bayna beyti Abi Bakr, Abubakar gurigiisii annagan oo dhexeeyey, Cabdiraxmaan oo islaan qaba iyo Abubakar gurigiisii oo guriga hooyadii ah ayuu ka dhex khidmaynaya. Wa ina Abaa Bakrin tacashaa cinda annabiy. Abubakar marka saddex nin buu gurigiisa usoo diray, Cabdiraxmaan buuna ku daray inay gurigiisi ka casheeyaan, laakiin asaga nabiga Ilaahay buu raacay sal allahu alay wasalam. Ilan nabiga Ilaahay kama agdheeraan jirin in badan, asaga iyo martadiisii arrimo khayr un baa jireen. Tacashaa cinda anabiy sal allahu alay wasalam, uma labitha, waa nagaadi, xaysu sulliyat alcishaa, cishaa meesha lagu dukaday iyo guriga nabiga ayuu ku nagaaday Abubakar. Uma rajaca, wuu soo noqday, falabitha xataa tacashaa anabiyu sala allahu alay wasalam, ilaa nabiga kala casheeyey halkaasuu jooga. Almuhim meeshuu ku dahay wuu soo noqday. Fa jaaa bacdamaa madaa min alleyli maa shaa Allah, habeenkii markaas tagay intii Ilaahay doono qadar dheer markuu tagay habeenkii kadib uu imaaday. Qaalat lahu imra'atuhu, waqti dan buu imaaday way. Abubakar ma filinayo martidii aan casho la siinin. Qaalat lahu imra'atuhu, haweentiisii waxay ku tiri: wamaa xabasaka can adyaafika, martadaadi maxaa kaa soo xabaasay, maxaa u lugoysay martada? Aw qaalat waxay tihi dayfaki, maa xabasaka can dayfaki inay tiri i can adyaafaki inay tiri, kaasuu ku sheekaysan yahay, waa isku mid macnaha adyaaf. Qaala wuxuu yihi Abubakar: awamaa cashaytiihim, miyaadan casho siinin dadka? Soo casho ma siinin martida?
Qaalad waxay tihi abow, way diideen, xataa tajiya, ilaa aska imaada. Subxaana Allah, ayaga laftooda waa dad masaakiina oo gaajaysan, haddana waxay leeyihin sidee baad idinku cashaynaysaan oo Abubakar uu maqanya ninkii guriga lahaa oodan u cashaynayn. Way diideen inay casheeyaan. Abow way diideen buu yidhi, xataa tajiya. Qad curiduu, waa loo bandhigay, fa abow, wayna diideen. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, fadahabtu aniga waan tagay buu yidhi, fadahabtu ana anigu waan tagay, fakhtaba'tu waan dhuuntay buu yidhi, waan isqari. Abubakar dee inuu ku qaylinayo kala ku dul dhacay ogi, martida maxaa cashadu siin weyda? Faqaala wuxuu yidhi Abubakar qayladiis, yaa Gunthar, fajadaca wasaba, yaa doqonkii maarata waa cay, almuhim waa cayin wey, jadaca yani jadaca Allahu anfaka oo kale wey, wasaba waana cayey, Gunthar yani doqonkii oo kale wey, yani maxaa wax u qaban weyda? Wa qaala martidii bu haddana la hadlo isku qayle, wuxuu yidhi kuluu laa hanii'an lakum, cunuu yidhi raashinka waxba ogaagsi ma jirin. Marka faqaala wuxuunu yidhi wallaahi laa adcamuhu abadan, anna wallahi inaan cuntadan in la cunaynin cunuu yidhi cuntada. Waa xanaaq, martidii oo gaajaysan intaa sugaysa buu ka xanuunsaday, radia allaahu canhu. Wallaahi laa adcamuhu abadan, weligay ma cunayuu yidhi. Waymullaahi, Cabdiraxmaan baa dhaaran, Ilaahay baan ku dhaartay, maa kunnaa ma ahayn buu yidhi na'khudu kuwii qaada min luqmati, wax luqma oon qaadayna ma jirin, ilaa rabaa waxaa soo ziyaaday min asfalihaa xagga hoose akharu minhaa, intaan annaga ka qaadnay ka badan ayaa hoos kaga soo darsamaysa. In cashada la kariyo martida loo keenay waxaa way oo Abuubakarna ka dhaartay oo martida Abubakar la sugaayeen, wuxuu yidhi cashada markaan cunaynay waxaan ka qaadna intaan ka qaadnay ka badanaa kusoo darsami. Waymullaahi baan ku dhaartay, maa kunaa na'khudu min luqmatin, luqmo ma qaadi jirin, ilaa rabaa waxaa kusoo ziyaadi jiray min asfalihaa dhinaca hoose akharu minhaa, wixin ka qaadnay wax ka badan. Qaala wuxuu yidhi yacni wuxuu u jeedaa xataa shabicuu, ilaa ay ka dhargaan. Wa saarat waxay ahaatay cuntadii xaaradii ay weelka ay wax ku jireen akthara mima kaanat qabla dalik, intii cuntadii waaba ka badantay, intii wixii la keeniba waaba ka badan tahayba. Martidii waa casheeyeen. Fa nadara ilayha Abubakr, Abubakr waa fiiriyey cuntadii, fa idaa hiya kamaa hiya, siday aheed way oo akthara minha, ama way ka badantay. Dadka waa casheeyeen, cuntadii inta way ka badantay. Faqaala limra'atihi, islaantiisii buu la hadlay, wuxuu yidhi yaa ukhta Bani Firaas, Bani Firaas walaashooday, yacni islaantii reer Bani Firaash aheeday way, macnaha maa haada, maxay yihiin waxaan cuntadaa waa maxa, weelashi way buuxaane. Qaalad waxay tihi laa wa qurata cayni, yani waa un hadal oo ishayda qabowsigeeda oo kale, yani waa hadal ma ahin bay tiri, lahiya alaana akharu minha qabla dalika bihalaati maraat, cuntadii aan martida u geyni oo dadki ay ku casheeyeen iyo dadka la jirin oo Cabdiraxmaankoodii ku jiro oo khaadimkii ku jiro, waxay tihi saddex mar bay ka badan tahay dadka waxaan u geyni. Ma ahin bay tiri isha qabowsigeedii, yani waa iska hadal un hadalka iskaga adkaynay, dhaar ma ahin. Lahiya alaana akharu, hadday ka badanta, minhaa cuntada xaggeeda, qabla dalika bihalaati maraatin bay ka badanta. Faakala minha Abubakr, waa cunay Abubakrin, wa qaala wuxuuna yidhi inamaa kaana dalika min ashaytaan, dhaartiisi buu ujeedaya, uu kafaara gudana, wallahi laa adcamuhu sooma dhigin. Inamaa kaana dalika min ashaytaan, arrinkaas shaydaan buu ka imaaday, yacni yamiinah buu u jeedaa. Uma akala minha, ee waa baraka meesha. Uma akala minha luqmatan, xoogaha buu ka cunay, waana soo casheeyey, hore uu soo casheeyey. Uma xamalahaa, weelkii waa qaaday cuntadii, ila nabiy, nabigu u qaaday sala allahu alayhi wasalam. Fa asbaxat cindahu, nabiga ilaa agtiisa ay ku bariisatay, asaga iyo martidii iyo wixii la joogay baa loo geeyey. Wa kaana wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, wa kaana waxaa ahay baynana wa bayna qowmin caqdun, annaga iyo qolo kale oo qoladii gaaladii ka mid ah heshiis baana dhex yeelay oo maarata inaan la dagaalamin. Famada alajalu, ajalkii muddadiina way naga dhammaatay. Marka hadda waxaa waaye dagaal baa inay soo qaadaan dhici karta, waa la diyaar garoobaya, ciidamaha la diyaarsanayay. Fafaraqnaa 12 rajulan, 12 nin ayaan qaybinay buu yidhi, oon kala geynay dadkii ciidanka la aruurinayay wixii ka mid ah.
Maca kuli rajulin minhum unaasun, nin walba 12 nin ayaan waxaan ku darnay, nin walba dadaan ku darnay. Fafaraqna 12 rajulan, 12 nin baan dirnay. Maca kuli rajulin minhum unaasun, nin walba waxaa la socday dad. Allahu aclam kam maca kuli rajulin, nin walba imisaa la joogeen. Faakaluu, way cuneen, minhaa ajmacuuna, dhammaantood way cuneen. Almuhim, dadkii ciidanka ahay iyo wixii meesha ku aruursanay waxaa weeye raashinka waa la cunay, dadka waa la wada cunay. Marka aw kamaa qaala. Maxalu shaahidkan wax kale maahin, ciidankani waxaana maahin, cuntada barakowdina maahin, waxaasoo dhan waa imaani doonaan, laakiin waxay ahayd alsamaru maca alahli waaldayf. Intaas uu keenay Abubakr, Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.